Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaydii anoo fadhiyo ayaa idinku soo noqday. Soomaali weynay, soo dhawaada. Waxaan kasoo baxnay in Qur-aanka Ilaahay lasku aqriyo oo kitaabka Qur-aanka maaragtay lasku aqriyo. Waxaan kasoo baxnay in maaragtay waalidka la Qur-aan saaro, adiguna is Qur-aan saartid, Qur-aankana ay daawada ay ku jirto, Qur-aanka lagu cararo markii dhakhtar iyo balaayo intii loo carari lahaa oo kiimika laga dhergi lahaa ayaan kasoo baxnay. Videogaas waxaad ugu noqon doontaa Faacil Khayr Channel. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan wax yar aan waalideynta Soomaaliyeed aan digniin aan uga gudbiyo. Digniin: Soomaaliya dadka jooga iyo dadka Yurub iyo Ameerika jooga, Kenya haba u badnaadeen, iyo Muqdisho, Hargeysa waa meelaha ugu badbadan, Puntland waa meelaha ugu badbadan, Galmudug iyo horta Qur-aan tartan laga sameeyo maba arage, waa meelaha ugu badan oo Qur-aan tartanka laga sameeyo. Tartanka Qur-aanka, walaalayaalow, ilmaha dhexdood in las tartansiiyo way fiicanta, laakiin fiidiyowyada la duubahayo, fiidiyowyada inta la duubo miidiyaha la gelinahayo, waxaan dhihi lahaa waalideentoow ka digtoonaada. Ilmo fara badan, sababta maxaan u leeyahay, ilmo fara badan oo tartanka ka qayb galay Qur-aanka oo ku wiinay, weliba kuwa wiina oo macnaha ku guuleystay oo number 1 iyo number 2 galay oo caafimaad qaba lama sheegin. Ilmihii il baa eber looga dhigay. Ilmo badan baa xanuunsan, ilmo badan baa maskaxiyan u xanuunsaday, ilmo badan baa Qur-aankii akhrin kari waayey, ilmo badan baa waxay dhaheen kitaabka Qur-aanka mar allaala markaan kitaabka Ilaahay aan soo qaadnaba oon kitaabka Ilaahay saa u kala furnaba, halkaa cunahaanul ku dhigaa. Ilmo ayagoo yaryar waxaa laleeyahay, wiilal yaryar oo 15 jiryaal iyo 14 jiryaal, kaalay taraawiixda tujiya. Ummad tiro badan oo maaragtay ayaa laleeyahay taraawiixda tujiya. Markaasaa waxaan ku iri ilmihii ilba eber looga dhiga. Ilmihii waxay dhaheen mar allaala markaan ummaddii hor istaagno oon taraawiixda tujiya maagno, waxay dhaheen cunaha manul ku dhigaaba jiq. Waa isha, walaalayaalow. Xadiis baa wuxuu ahaa baa layiri ummatul Maxamed oo nabigu yiri baa calayhi salaatu wasalaam, ummadayda maaragtay lambar aad u fara badan ayaa ishu lay doontaa oo qabriga geli doontaa, ratiga weynna degsigay ku ridi doontaa, ratiga weyn oo xoolaha weyna. Ishu macnaha baawarka ay leedahay laynii sheegayaa, ma garateen? Marka ilmaha Qur-aanka iyaga dhexdooda ha isku tartamaan, laakiin yaan la duubin. Waalideenta, ilmahaagu hadduu Qur-aanka ku fiican yahay, macalimiinta waa inaad la hadashaa oo aad tiradaa ilmahayga yaa layga duubin. Gabar hadda ka hor Hargeysa waxaan maqlay number 1 qaaday, waqti horey ahayd. Waxaa la yidhi kansara halkaa naaska oga dhaca gabadhii. Ma aqan meelay ku dambeyd, gabar yaroo agoonay xataa ahayd, Allaha caafiyo, hadday dhimatana Allah u naxariisto. Marka wiil kale haddana Ameerika waxaa la ii sheegahay dhowr sano ka hor Qur-aanka wiinay, wiilka waa xanuunsan yahaa la yidhi. Ku kale saasa asna Yurubta meel kamida la ii sheegay, waa xanuunsan yahay, maskaxiyana ku dhuftay ilaa heer uu gaaray oo yiraahdo Yurub isagoo waddan kamida jooga waan lugayhaahoo Maka ayaan lug ku tagaa wiil. Markaasaa waaridkii fiiri intaas Qur-aanka soo barahaya oo inta qarashka kusoo bixinaya, markii maalintii ugu dambeed uu qalin jabinhayay il lala tuuro, waalidka waxaan ku yidhi haddana qarash ka hor alla ah, dhakhtar geey, maxaa tiraa, Qur-aan saar, ka daba wareeg, Maka iyo Madiino geey, halkan geey, qarash ku gal, safar la gal, halkan intaan wadaad qabo, inta wadaad murugo. Markaas hooyadii ilmihii yaryaraa dayace, wax badanay bare jirtay dayace, hadday diin ku jirtay maaragta hooyadii reerkii ka kala daadaadana. Waxaasoo dhan oo dhibkaasoo dhan maxaa kuusoo jiiday? Hal maalin oo layidhi wiilkaaga qalin jabinaaye, ummadoo dhan ha layskugu yeero, caalamkao dhan ha laga daawado, fiidiyowyo ha laga duubo, idaacadaha laga sii daayo. War ittaqillah, war ittaqillah. Waxaan waa wax nagu cusub haddaan Soomaalinahay. Tartanka Qur-aanka ha la jooj, ilmaha dhexdooda hala tartansiiyo, laakiin ha laga daayo waalideynta, xitaa ayaa loogu yeerin waalideynta, because waalideynta aad u yeeraysid qaarkood waxaa laga yaabaa ilmihiisii inay ay maaragtay ay dhaceen oysan tartanka ka qayb geli karin. Marka hooyadii marka tartan ka qayb geli waayo oo wiil yar intuu halkan soo istaago oo Qur-aankii saa ugu luuqeeyo, hooyad waxay leedahay Allah, anakaygii maaragtay qolada la reebaba gala, waa isku fac, maasha Allah tabaaraka Allah, ma yaqaanaan, maasha Allah maaragtay, Allah barakeey, maasha Allah, baaraka Allah, tabaaraka Allah, waxyaalahaasaa lagu qowlaa, ma yaqaanaan. Waxay leedahay hebel waa isku fac, bal eega, bal eega. Xitaa haddaad afka ka dhihin qalbigaad ka leedahay, ma garata, qalbigaad ka leedahay Allah nasiib badanaa. Anigu maasha Allah tabaaraka Allah u irahdaa, laakiin waan irahdaa aniguba maasha Allah tabaaraka Allah, nasiib badanaa hooyada wiilkeeda maanta 14-ka iyo 100-ka dusha ka qabta ama gabadheeda oo halkaa maanta maaragtay, because ayadaa public ka soo dhigtay. Marka inta maasha Allah dhahaysa oranaysa ayaa aad u yar. Mideeda labaad fiiri, Facebookii baa la gelinaya, YouTubekii baa la gelinaya, TVyadii baa laga sii daanaya. What's going on? Hagaa u socoteen Soomaaliya? Qur-aankii xitaa waxaad ka dhigateen inaad ku faanfaantaan.
Cunugaaga hadduu Qur-aanka kuu xifdiyey, ogaaw wiilkaaga wiilku fac ayaa jeelka ku jira, hooyo adoo kale ayaa wiilkeedii jeelka ku jira, ama Soomaaliya ha ku jiro ama Afrika ha ku jiro, jeelasha adduunka ku yaala wiilasha Soomaaliyada ku jira hooya dhashay. Ma oran karaysid maxaa tira ayadaa iska dayacda. No, nasiibkeedaasaa noqday. Marka rasuulkuna muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam? Taas hooyo walbaay qalbiga ku qabo: nimco walba xaasiday leedahay, nimco walba qarinteeday leedahay, nimco walba mid xasda ayay leedahay. Nimco walba public ha kasoo dhignina, nimcooyinkaaga qarso. Cunugaaga oo xaafidu Qur-aan kuu noqdo oo ehlu Qur-aan kuu noqdo waxay ka mid tahay, waa nimcooyinka Ilaahay baxshay ka mid tahay. Marka fadlan ilmaha iyo macalinka iyo ardada iyo, waayo macalinku wuu ogyahay waa ardaygiisii, iyo maxaa tiraahday aan dhexdooda ha laystartansiiyo. Cunugaaga inuu xaafidul Qur-aan kuu yahay waad og tahay. Anigu waxaan leeyahay xaafladda xitaa waalidka kulli laiskugu wada yeerahayo ha la joojiyo, waayo ilmihii oo dhan tartan ma wada gelahayaan. Qaar baan tartan gelaynin oo damiino ah. Damiin waxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaa cunug qaarkood inay maskaxiyan aan aysan casharkii qaban karin, Qur-aankii ku adkaado, ama uu iska qalaqaaliba iska yaho, iska fudfudud yahay ahan. Maxaad tirahdayay dabiin dadkaas Soomaalidu tirahdaa. Markay aragta wiil halkan luuqada ku luuqaya ama aabbihii ou arko, wuu caloolo xumaanayaa. Ma garata? Ma garata? Marka Ilaahay inta ka cabsataan, daaya caruurta yaryarka. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, ilmaha ha dilnina. Gabar walaashaya waxay tiri ilmaha aan meesha publicada laleeyahay tiri tartanka Qur-aanka kasoo qayb gala oo adduunka oo dhan iyo waxay tiri tiifiyada loo yeerahayo, macnaheedu waxay lamid tahay tiri ilmihii maalintaasa la dilay tiri, kow waa la dilay, hebelaa la dilaahay, kaalaya ayay ka mid tahay inaad tiifiye u yeerataan. Hadda waxaan arkahayay Ramadaankii hadda aan ku jirno maanta, waxaan u malaynaa 15 inaan soomanahay, maya, 16 aan soomanahay. Waxaan arkahayay Nairobi oo la leeyahay 300,000 ayaa lagu wareejiyey wiil yar. Subxaana Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u barakeeyaan leena. Laakiin subxaana Allah ayaan dhinaca kale haddana leena, ma ahan publicada noocaas oo kale ah. Kolley Carabo iyo ayaa bixinaa lacagtan, lacagta intaas la eg Soomaaliya ma bixi kartee. In khalqiga intaa la eg maqrib iyo maqshib laga daawado wiilkii oo 300,000 loo dhiibayo, hoo maqshad loo dhiibayo, ishaad ku dhacayda ilmahaas yarka. Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay ha ka badbaajo, Ilaahay ha ka badbaajo. Ma garateen? Marka walaalayaalow, hooyooyinka qaar badanaa ilmahooda markay Qur-aanka ay u xifdiyaan, Allah hebelaa Qur-aanka xifdiyay, markaasaa tigidha cimraa iyo wax la siiyaa. Walaalay, cimraa haddii Ilaahay kuu qadar waa helaysaa. Walaalayaalow, tartanka ha laga joojiyo caruurta dhexdooda, ayaga ha la tartan siiyo, laakiin in layskugu yeero oo la yirahda kaalayoy xafladii Qur-aanka la dhigaahe, ilmihii ha la wada daawado. Ogaaw adna il u diyaar garow. Hooyooyin badan baa ooyahaya oo dhahaya haddaan ogaan lahaa inay sidaan igu dhacayso meeshaas publicada ma ogolaadeen maalintaas. Haddana waxaa la dhici karta inaad ila yaabto tiraadid mar tartankii Qur-aankaad diidaysaa, ma xafladii Qur-aankaad diidaysaa inaad tiraadid. Laakiin ogaaw, dhowr sano ka hor wiilashii ku guulaysta waa wada bukaan. Qaar baa dhaqaatiirta ku jira, qaar baa maaragta lagu leeyahay hameenkii ma seexdaan oo gebdhe gebdhe, xataa qaar Qur-aankii ku waashaa lagu leeyahay Qur-aankii maaragta 24 hours bil kastana sooman, hameenkiina waxaa lagu leeyahay wuu tukanaya. Waa nuuc min alwaalida ka mid ah. Ma garata? Marka haddii wax laynii sheegana dhinaca kale ha ula boodnina. Soomaaliyeed, ishu waa jirtaa, isha ummaddu way laynaysaa. Dad badan way jiraanoo halkaa maaragtay dee iyagu edabdarro lasoo fadhiista, kuwaas waaba ugu talagaleenba isha. Laakiin Qur-aankii Ilaahay baan lagu baxsanaynin. Jaamacadda xitaa hadduu ka baxo maaragta ha soo sasawirin oo meel kasta ha soo dhigdhigin. Ma garatay? Qof saaxiibkaa waad u diri kartaa, laakiin ittaqillah inaad la boodboodid oo maaragta meel kasta aad maaragta Facebookyadii aad gelisid. Ma garatay? Marka caruurta ha la badbaadsho, caruurta ha la badbaadsho, walaalayaal, caruurta dhalinyarada ha la badbaadsho. Isha waa khatar, ishu waa malakumowd, waa infection. Ishu waxaa la yidhi meeshay gashana jinkuna wuu soo galaa. Ma garateen? Marka walaalayaalow, anigu intaasaan maaragta advice idinku siinayaa. Arrintaas waxaa laga bedelo, war arrintaas waxaa laga bedelo. Soomaali iyo media wax walba qujuftii yeertaba media lagula cararaya. Niman waxaa arkaa maalin dhahaya naagtaydii waan furay, halkaas xitaa mediaha ka dhex dhahaya. Marka waxa weeye waxyaalahan miidiyaha lagula cararaayo dhibaata badan baa ka dhacday. Wadaad kaloo Sheekh Maxamed Ismaaciil in la yidhaahdo maleha Hargeysa jooga oo isha iyo waxyaalahaas maarata ka hadla, hadda kahor wuxuu yidhi waqti hore waxaa dhacday wiil yar oo 7 jir ah, wuxuu yidhi Qur-aanka ayuu maarata ayuu qaaday oo macnaha number one ayuu noqday. Wuxuu yidhi meelaha Carabahay ahayd ayaa la keenay Soomaaliya. Markuu kusoo noqday ilmihii yarkaa halkaas madaxa bartankiisa, wuxuu yidhi buraa soo fadhiisatay.
Ma garata? Buradu waa isha. Haddaad buro aragtid waa il. Ishana waa khatarteeda leedahay, ishu waa killer. Marka ilmahana ha la qur-aan saaro, guriga ha la qur-aan saaro. Wiilkaaga hadduu qur-aanka kuu xifdiyo, gabadhaada kuu xifdiday, walaalay qarso. Mid baanu ilmaheeda waxba xifdin iyo ilkaaga dilin. Il hadhow cunug xanuunsan oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa u baaba'ay intaad daaweynaysid, haddana qof bukaana markuu kugu xiriiro, waxa weeye cimro hal mar lagu geeyey oo adigu aad tegi kartay, waxa weeye waxba ma kuu tarayso. Qarsada nimcadiina, qarsada nimcada. Layskuma quuro. Soomaaliya waxba iskuma quurto. Mid gacalaa jirta, mid xaasid baa jirta, mid maxaa tirahda waxaa jirta, maxaa tirahdayay qumayo ah. War ishu wax walbay iskugu jirtaa, walaalayaalow. Ittaqi Allah, ittaqi Allah. Ilaahayna awlaadahan loo xifdiyo. Ilaahay baan isha ka magan galna, Ilaahay baan wixii xun oo dhan ka magan galna. Ilaahay wixii shara ha naga qabto. Ilaahay ubadka ha noo badbaadiyo. Intii ilow ay ku dhacday isha Allah ka saaro. Ilmaha qur-aanka xifdiya, Ilaahay maaragtay, Ilaahay qur-aankooda ha u adkeeyo, Ilaahay ha noo xifdiyo. Kuwaan xifdininna Ilaahay ha ku hanuunsho qur-aankooda inay xifdiyaan oo jeclaadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaantana in Ilaahay jannadii nagu kulmiyo. Waa la ogyahay Soomaali waa ehlu qur'aan. Carabtii baa xataa nagu cawrisa, Carabtii baa nagu meel kasta dhahaysa waa ehlu qur'aan, laakiin oo qur-aankaasaba Ilaahay nagu badbaadshay, oo qur-aanka Ilaahay waan jecelnahay, oo kitaabka Ilaahay waan jecelnahay. Laakiin walaalayaal, haddana ha ka badbadinina. Ogaada isha, ogaada isha. Maasha Allah tabaaraka Allahna ilmaha ha loo dhaho. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah baaraka Allahu laka ha loo dhaho. Weliba anigu waxaan aaminsanahay at least haddaan laga fursanayn ha la dhaho hebelaa wiinay oo lambar one noqday, lacagtiisa wixiisana gooni ha loo siiyo. Ma garateen? Hebel baa lambar one noqday haddii xitaa la dhaho, waaxid iyo lacagtii dadka hortooda in lagu guddoonsiiyo. Baabuur baa la guddoonsiinaa, lacag baa la guddoonsiinaa. Xitaa lambar one uu noqday ruuxeedaaba maaragta magaciisiyaba, laakiin hala dhaho xitaa dhowr cunug baa lambar one noqotay, iyadoon ilmihii si gooniya xitaa loo soo saarayn. Anigu saasaa man dhihi lahaaba. War wax uun si uun ha loo qariyo, ilmaha ha la badbaadiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ilaahay ha noo dambi dhaafo. Ilaahay Ramadaanka fadligiisa Ilaahay maarata nagama qadiyo. Ilaahay Ramadaanka ha noogu dambi dhaafo. Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay waalideyntiina dhimata ilaah u naxariisto, kuwa noolna cimri dheer iyo caafimaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.